Ilaahay baa tilmaamay dariiqee lagu liibaanayaa, dariiqee baana lagu khasaarayaa. Dariiq inaku aan tilmaamayno samaysanayna maaha, dariiq dad ka fadhiisteen oo ay go'aana ka soo saarayaan maaha. Dariiq alfawzi waalfalaax, dariiqa adduunkan iyo aakhire lagu liibaani, dariiqa adduunkan iyo aakhire bini aadamku ay ku khasaarayaan, Ilaahay baa noo caddeeyey u tilmaamay. Ilaahayna waa kee? Aladii acطaa kula shayin khalqahu uma hadaa. Uu ku abuuray, maslaxadaadana isagoon baa yaqaan. Adu ma taqaani maslaxadaada. Bini aadamku maslaxadiisa ma yaqaan, maslaxadaada Ilaahay baa yaqaan, kii ku abuuray baa yaqaan. Dariiq baa lagu liibaanaya, isagaa caddeeyey, waa diin weeyaan, iimaan iyo camal saalix. Dariiq baa lagu khasaaraya, waa maxay dariiqaas? Waa cadam aliimaan wa cadam alacmaal, dadka oo Ilaahay ka jeesta, awaamirtiisana ka jeesta. Dariiq alkhasaara weyn dariiqaas. Adduunyadan bini aadamku markay imanayaan dariiq keliya soo maraan, caddaankooga, madowgooga, reemiigooga, reer magaalkooga, waxa u doonay ha yaqaan. Dariiqaas waa dariiqa dhalmada weeyaan. Uma asabiila yasarahu, dhalmada nin walba waxaa laga soo hoosiiday laba lugood oo hooyadii ay leedahay, ka madaxa, ka mijaha, ka cad, ka madow, ka reemiiga, ka reemagaalka, ka faqiirka, ka qaniga, kulligeen halkaasaan soo marnay innagoo nuuceeya waxba aan garanayn. Laa taclamuuna shayan baa Ilahay, waxba maad garanayn. Wajacala lakum alsamca walabsaara walafida lacallakum tashkuruun baa Ilahay yidhi. Markaasaa Ilaahayna siiyey aalat alcilmi, maqalkii baa Ilaahayna siiyey, qalbigii baa Ilaahayna siiyey, araggii baa Ilaahayna siiyey. Maxaa Ilaahay noo siiyey? Inaad shukridaan baa la doonayaa, inaad shaakiriin noqotaan markaa weeyaan baa Ilaahay leeyahay. Dariiqaas waa dariiqa dhalmada la yidhaha, waa dariiqa adduunka bini aadamku ay ka yimaadaan markay imanayaan. Dariiqa kale ee adduunyada marka dariiq hal wadana adduunyada waa looga baxaa, waa dariiq almowt, soo maa? Adduunka marka laga baxay waddada looga baxaa mowt. Uma amaatahu fa aqbarah, khalaas, isagaa ku dilaaya dhulkaa asalka ayuu Ilaahay isagaa kugu celinaya. Horumar kasta hadday bini aadamku ay gaadhaan, labadaa wadda ma bedeli karaan, awooday ku bedelaanna ma leh. Sida Ilaahay labadaa wadda isagu uu jideeyey ee bini aadamku horumar kastay gaadhaan aysan u bedeli karayn, ayaa dariiqa adduunkan iyo aakhira lagu liibaanayna Ilaahay baa jideeyey, lamana bedeli karaayo. Zaman kastana dariiqaas isma bedela. Waa maxay? Waa dariiqa aliimaani walacmaal, inay dadku Ilaahay cilaaqo la yeeshaan, awaamirta Ilaahayna ay fuliyaan, wixii Ilaahay ka reebayna ay ka reebtoomaan, dariiqii Nebiga sal Allahu alay slamna ay Ilaahay ku caabudaan. Bas dariiqaas dhimashay bini aadamka o dhan ku xakuman yihiin. Adduunyadan inta la keenay maxaa loo keenay? Adduunyadan meesha Ilaahay lagu garto weeyaan. Xaqa Ilaahay baa lagu gartaa, waa lagu gutaa, xuquuqda addoommahana waa lagu gartaa, waana lagu gutaa. Ma ahayn adduunyadani meesha nafta lagu raaxaynaya maaha, meeshii bini aadamka lagu raali gelinayana adduunyadani maaha, nafteenna meeshay ku raali noqonaysa adduunyadani maaha. Keliya adduunyadan waxa weeyaan waa caalam adaa alxuquuq bay yidhahdaan culammadu, waa caalamka xuquuqda lagu guto weeyaan. Xaqa Ilaahay, xaqa nebiga, xaqa waalidka, xaqa ubadkaaga, xaqa xaaskaaga, xaqa qaraabadaada, xaqa jaarkaaga, xuquuq albashariya, xuquuq alkhalaa'iq oo dhan halkanaa la iskaga gudayaa. Aakhiraduna waa meesha Ilaahay uu maaragtaane uu ka dhigay daar aljazaa, daarta abaalmarinta, daarta abaalmarinta weeyaan. Jibriil calayhi salaam baa nabiga u yimid, cish maa shi'ta fa innaka mayit buu ku yidhi, intaad doontaba noolo waad dhimanaysaa. Wacmal maa shi'ta fa innaka majziyun bihi, camalkaad doontana ka shaqeeya, camalkaad doontana waa laga abaalmarin waxaad qabataba. Waxbib man shi'ta fa innaka mufaariquhu, ciddaad doontana jeclow, adiga ciddaad isjeceshiina mowdkani kala qaadi doonee. Dadka adduunyadan jooga walaal ma noolaanayaan, dhimashay ku wada xukuman yihiin. Nin dhimasho lagu xukumay ma seexanaya? Hurda ma qabanaysaa? Cunto ma u hamoonaya? May, leanna dhimashaaba sugaysa.
उनको तो पता है कि मैंने अभी मरना है।
Haddaan garana maqsadka Ilaahay adduunyada noo keenay, nolosha adduunyadu markaasa noo dhib yaranaysaa. Hadda nolosha adduunyadu ma sacaba mise waa sahl? Sacab soo maaha.
Maxaa sacab ka dhigay nolosha adduunyada maanta? Leanna maqsadkii baa ayaa la halmaamay. Sacab.
लोग क्यों तंग है अपनी ज़िंदगी से? क्योंकि लोगों ने अपने
Nabi Muuse calayhi salaam khaadimkiisa soo kaxaystay, kalluun malay bay ku soo qaateen, maaragtaan sallad sambiil.
मूसा अलैहिस्सलाम हज़रत खिज़र से मिलने के लिए
Safar bay galeen, Khidar bay raadinayaan calayhi salaam.
सफ़र कर रहे हैं।
Maqaamkii loogu talagalay Khadar inay ku helaan ayuu Nebi Muuse dhaafay.
जिस जगह पर उस जगह से आगे निकल गए।
Markaasuu ku yidhi: aatinaa ghadaa'ana laqad laqiinaa min safarina hada nasaba.
तो मूसा अलैहिस्सलाम ने
Cuntadii nasiibgaad noo siday, safarka tacab baaba naga soo gaadhay.
हमें इस सफ़र से थकावट महसूस हो रही है।
Ila khaadimkuu halmaamay. Meel ay soo dhaafeen ayuu kalluunku badda ku dhacay, waana calaamad bay ahayd halkaa inuu Khadar joogo calayhi salaam oo Khadar halkaa ugu tagaan.
जिस जगह वो
Khaadimkana shay waa la ilowsiiyey.
मूसा ने
Markuu ku yidhi: bal cuntadii nasiib buu yidhi, waa sidee safarkan waan ku daallay maanta, tacbaaba naga soo gaadhee. Markaasuu khaadimkii yidhi: waan iloobay buu yidhi.
खादिम ने कहा कि मैं तो भूल गया।
Wamaa ansaaniihu ila shaytaanu an adkurahu waاttakhada sabiilahu fi lbaxri saraba.
शैतान ने मुझे
Qaala dalika ma kuna nabqi fartadda calaa aathaarihima qasasa. Meeshay u socdeen markay dhaafeen tacab ayaa soo gaadhay. Maqsadkay u socdeen markay dhaafeen tacab ayaa soo gaadhay. Maanta muslimiinta adduunyadu maxay la tacabsan yihiin? Laanna maqsadka Ilaahay noogu talagalay ayaan dhaafnay. Lidaalika noloshoodan maanta waa sacab.
ताला ने उनकी ज़िंदगी को तंग
Ay shay qof kastoo maqsadkiisa dhaafana uu daalaya.
जिस कोई इंसान अपने मकसद से आगे
Muuse calayhi salaam meeshay u socdeen markay dhaafeen daal buu dareemay. Khaadimkii buu warba cuntada noo sidayna sii, waaban daallo, daal baana soo gaadhay. Wuxuu yidhi: waan iloobay buu yidhi. Meel heblaaye markaan soo maraynay ayuu maaragta kalluunku badda ku dhacay buu yidhi. Markaasuu Nebi Muuse yidhi: ha halkaan u socnayba halkaabay ahayd buu yidhi. Ila waxaa tacabku noo soo gaadhay ilaa maqsuudkeennii baan soo dhaafnay, nagu celi buu yidhi.
मसला ये है कि हम अपनी जगह से मकसद से आगे नहीं।
Culamaau dacwa waxay leeyihiin maanta zamankan ummat almuslima, tacabka maanta muslimiinta caam ahaan adduunyada soo gaadhay waa jawaaz almaqsad. Maqsadkiiba ummaddu maanta dhaaftay. Jaawazna, waan dhaafnay maqsadkeennii. Maqsadku waxay ahayd inaan adduunyadan dusheeda Ilaahay aan eegna, muxuu Ilaahay naga doonayaa, muxuu Ilaahay raalli ku noqonayaa, maxaa Ilaahay adduunyada inoo keenay, ujeedada adduunyada aanu imanay maxay tahay maqsad.
मकसद क्या है दुनिया में आना, उसको फिक्र करो।
Laan adduunyadan waana na keenay, iskama nu iman, waana ka tegaynaa.
हम खुद नहीं
Dadka adduunyada ku nool oo dhan Ilaahay wuxuu ku xukumay inay wada dhimanayaan. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt uma ilayna turjacuun baa Ilaahay yidhi. Naf walba geerida waa dhadhaminaysaa, kadibna xaggaygaad usoo noqonaysaan baa Ilaahay yidhi. Geeridu meel dhimashadu ay ku dhammaanaysa ma aha. Geeridu baa la yidhi waa buundo kaa qaadaysa adduunyadan, deedna aakhiro kuu gudbinaysa. Maalin buu nabigu qabriga dul joogsaday, markaasuu yihi: saluu liakhiikum atathbiita fa inahu alaana yus'al. Qabrigii markay aaseen nin ansaari oo dhintay ayuu nabigu yidhi: joogsada buu yidhi, haddaba walaalkiin Ilaahay u weydiiya inuu qowlka haabitka uu ku sugo, hadda ayaa walaalkiin qabriga lagu su'aalayaa. Markaasay asxaabta nabigu yaabeen, ma haddaa la su'aalayaa? Haa, waa la su'aalayaa. Shaqadheennuu maqlayaa, hadalkeennuu maqlayaa, jawaabtiisu inama soo gaadhayso. Qofku markaad qabrigaa dhigtaan eed ka timaadaan, malaa'igtu markiiba u yimaadaanna way soo kicinayaan. Kiina u dambeeya shaqadhiisa ayaa la maqashiinayaa. Markaasay labada malag odhanayaan: man rabbuka waman nabiyuka wamaa diinuka? Saddexdaas su'aalood bay weydiinayaan. Saddexdaas su'aalood qofkii adduunyada dusheeda Ilaahay cilaaqa la lahaa ee nebiga sala allahu calayh wasalam cilaaqa la lahaa ee sunnadiisa iyo shareecadiisa ku dhaqmay ee diinta Ilaahayna kashkiisa iyo laabtiisa ay ka muuqatay, saddexdaas su'aalood Ilaahay baa ku sugaya. Markaas Allah inagu sugo. Yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit.
अल्लाह ताला को साबित कदम रखे।
Marka muuminkii adduunyada dusheeda Ilaahay ku rumeeyey, ile muumin buu ahaa, Ilaahay isagoo arag buu adduunyada rumeeyey, isagoo nebiga arag buu nebiga rumeeyey sal alla alay wasalam, isagoo jannada arag buu jannada rumeeyey, isagoo cadaabta arag buu cadaabta rumeeyey, isagoo qiyaamaha arag buu qiyaamaha rumeeyey, isagoo la kulanka Ilaahay arag ayuu rumeeyey.
अल्लाह से मुलाकात,
Muumin weeyaan, muwaxad.
तो ये मोमिन है, हम सब पर ईमान लाए।
Saddexdaas su'aalood buu markiiba si dhib yar uga jawaabayaa. Markaasuu Ilaahay odhanayaa: an sadaqa cabdii, addoonkaygaa run buu sheegay. Afrishuuhu firaasha min aljanna, firaash jannada ka soo qaado u gogla. Walbisuuhu libaas min aljanna, dhar jannada uga soo qaado u geliya. Waftaxuu lahu baaban ila aljanna, Daaqad jannada uga furo, halkaa ha ka daawado. Qabrigii intaa leekaabaa loo ballaadhin buu nebigu yihi ilaa ilka aragtay.
फ़ायदा क्या है यहाँ करते हुए उसको आंसर
Markaasaa la odhanayaa num nawmat alcurs, arooska hurdadiisoo kale adigu iska seexo. Laysa calaa ahli laa ilaaha ila allah waxshatun fii qubuurihim baa nebigu yihi. Adduunyada dusheedii dadkii laa ilaaha ila allah ehelka u ahaa, ehlu laa ilaaha ila allah, waxay amartayna way la yimaadeen, waxay ka reebtayna way ka reebtoomeen. Laa ilaaha ila allah bay u noolaayeen, una dhinteen, una bixiyeen dhaqaalahooga iyo dheecaankooga iyo dhiigooga.
हमारा निगरान हम सब कुछ अपना खून
Qabriga wuxuu nebigu leeyahay kuwaasi kuma keliyoobayaan. Maalinka qiyaamee bacsiga markay soo baxaanna murug iyo walwal saarani maayo korkooga iyaka. Waxaaban u jeedaa buu nebigu dhoon arkayaa hadda iyagoo ciidda iska hurgufayoo leh alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan ina rabbana lagafuurun shakuur.
الذي أذهب عن الحزن إن ربنا
Ilaaha murugtii iyo cabsidii naga kor yeelay kaasaa mahadla bay leeyihiin. Yowma naxshuru almuttaqiina ila alraxmaani wafda, waa wafdi weeyaan muttaqiintu maalinkaas dadkii adduunyada dusheeda Ilaahay ka cabsooday, shareecadda ee diinta ku dhaqmay, ee amarka Ilaahay iyo sunnada nebiga mar walba ilaaliyey, ee axwaasha adduunyadu ayna saamayn, ee xaalad kastoo ku timaado Ilaahay amarkiisa iyo sunnaha nebiga eegayey, maalinkaa markay soo baxaan buu Ilaahay leeyahay waa wafdi kuwaas. Wafdi xaggee laga maraa? Waa la hor socdaa, waa laga hor imanaya, waa la soo dhawaynayaa. Saddex bay bini aadamku ku soo baxayaan buu rasuulku yidhi. Qola markay soo baxaan iyagoo lugahooga ku socday banka qiyaama imanayaan. Qolada labaad markay soo baxaan fardaha jannada ayaa loo keenayaa, deema banka qiyaama ayaa la geynaya iyagoo fardihii jannada lagu sido. Qolada saddexaad buu nebigu yidhi markay soo baxaan waxay soo soconayaan iyagoo madaxa iyo wejiga ku socda. Nin acraabi oo reer baadiyaa nebiga weydiiyo yidhi sidee wejigii madaxa loogu socon karayaa? Saacad maaha waxay ku soconayaan, sanad maaha waxay ku soconayaan, 70 sano maaha waxay ku soconayaan. Wa fii yawmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, 50,000 oo sano ayay wejigoogii madaxooga ku soconayaan. Sheego nin walba ka kaluu leeyahay goormuu kici. Soo sidaa maaha. Baahi baa timiday, nin muslima baahi sheegtay, nebigu baahidii isagaas ku bandhigay markiiba. Sagaalkiisii guri markii biyo maahina baad laga soo waayey buu nebigu dalabka u bandhigay asxaabta. Markaasuu nebigu yidhi man yudiifu hadihi leylata, maanta ninkan dayfka kuma ii marti qaaday buu rasuulku yidhi, ninkan waa dayfkayga aniga. Abu Talxa xaaladiisa Ilaahay og yahay ayaa markiiba yidhi aniga yaa rasuul Allah. Markiiba uu siiyey rasuulku. Orod buuse sii daaya ilaa gurigiisii, haweenaydiisii buu ku yidhi akrimii dayfa rasuulillaah, dayfka nebiga ayaa igu soo daree, bal waxaad haysa soo dhordhig buu yidhi. Markaasay tiri maa cindii shay ilaa quuta sibyaani, ubadka yaryar cuntadaan ugu talagalay mooyaane guriga wax kale hee ma yaalaan. Wuxuu yidhi intaa soo hordhig isaga, ciyaalka seexi, faanuusa inoo dami, inagu gaajaha ku seexanno, laakiin dayfka rasuulku inuu gaajoon. Dalabka nabigaana soo siiyey inuu dalabkaa tanfiidaan doonayna annagu. Halkaa innaga diintu bay naga gaadha maanta. Warbaahin diineed baa la sheegayaa, mutatallabaat addiin inama taathirinayso. Waagii markuu baryagu nebiga u keenay saxaabigii habeenkii u leyl, qisadii guriga ka dhacdayna isla markiiba nebiga waxyigaa u sheegaya. Markaa buu nebigu yihi laqad cajiba Allah, arrinka xalay gurigiina aad ku samayseen dhexdiisa rabbulcaalamiinka ku farxay buu rasuulku yidhi. Tadxiyada eeg, basiid habeen keliya weyaan maalan ba ka soo qaad, oo ciyaalkiisii isagu gaajo ku seexdeen oo dalabkaa yimiday ay tanfiidiyeen, maxay ku gaadheen darajo? Waaladiina tabawa'u daara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu wayu'thiruuna cala anfusihim walaw kana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum lmuflixuun baa la yidhi. Way liibaaneen kuwaas, khalaas, sacaada abadiya qur-aanka loogu qoray inay kuwaasi adduunkan iyo aakhira ku liibaaneen.
कामयाबी किसकी वजह से
Martibaa nebiga u timida maalin, markaabay nebiga wax weydiisteen, markaabuu nebigu siiyey. Haddana ku kalaa yimiday, uu weydiistay, uu siiyey. Haddana ku kalaa yimiday, uu weydiistay, uu siiyey. Ilaa nebiga wixii agtiisa yaallay, baytalmaalka yaallay, ay dhammaadaan. Ku kalaa yimid oo yidhi aniguna waan baahanahay, muslim diinta ku cusub baanahay. Markaabuu nebigu ibtac calaya shay, orodoo suuqa Madiina galo, Magacayga wax ku qaado, markay xoolo ii yimaadin anigaa bixin doone. Marka warrama rasuulka isticdaadka nebiga ku jira eega. Orodoo magacayga wax ku qaado. Suuqa Madiina hadduu istaagu yidhahda nebiga ay soo amray, nebiga magaciisa ayaa waxay ku siinaya, wixii lahay o dhan baa la siinaya. Ila dadka Madiine ku nool qadarka nebigay garanayaan calayhi salaatu wasalaam. Marka Cumar bnu Khadaab oo dul taagnaa baa yidhi, yaa rasuul Allah, maxaad isku kalifaysaa buu yidhi. Mid baa yimiday, uu ku weydiistay, waad siisay. Ku kale soo taagay, uu ku weydiistay, waad siisay. Ku kalaa yimiday, uu ku weydiistay, waad siisay. Markay dhammaadeen kan wixii aad haysay waad bixisee, waxaanan hayn maxaad isku saaraysaa? Markaa buu nebigu aamusay. Nin nebiga ag taagnaa, lacalahu Bilaal, ayaa yidhi, anfiq yaa rasuula Allah, laa takhsha min dilcarshi iqlaala. Nin ansaariya inuu ama jeclahay. Yaa rasuul Allah, anu waxaan kulehay buu yidhi, bixi oo magacaaga waxaa lagu qaato, rabbulcaalamiinka khasaa'intiisu ay buuxdo, khasaa'intiisu inays dhintay ha ka yaabin buu yidhi. Markaa buu nebigu Cumar eega, yaa Cumar, sida uu ninkaa leeyahay aniga le amray buu yidhi. Bal nabiga isticdaadka ku jira eega sal alla alay wasalam, dareenka ku jira eega. Laa yubaali nuqsaan addunya, nebigu ma abayeelayo. Waxa nabiga ku weyn qalbigiisa bas ummaddu dariiqa hidaayadda ha ku dhacdo, ummaddu dariiqa aliimaani walacmaal ha ku dhacdo. Tawajahu. Fa walaalayaal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo qudwa. Adduunyadan awaamirta Ilahay baan ku buuxinaynaa, sunnada nebigaan ku camiraynaa caalamka, shareecadda Ilahay baan adduunyada ku dul noolaynaynaa. Inaga raaxadeenna, nolosheenna, sharafteenna, cizigeenna, farxaddeennu way noo dambaysaa. Fa ama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Maxaa ku xiga? Wayanqalibu ilaa ahlihi masruura. Ninka muuminka ee kitaabka gacanta midig laga siiyo, ehelkiisa xaggaabuu ugu noqonayaa. Ehelkeedu halkan ma joogaan. Muuminka ehelkiisu halkan ma joogaan. Muuminka ehelkiisu jannaday ku sugeen albaabkiisa.
के अंदर
Muuminku ehelkiisu halkan ma joogaan. Ehelkiisu aakhiraday kaga horeeyaan. Ehelkiisu jannaday ku sugayaan. Ehelkiisu banka qiyaamaha ku istiqbaalayaan. Ninka muuminka xawraadiisu banka qiyaamaha ugu imanaysaa. Marka caalamkan waxa Ilaahay noo keenay, walaalayaal, inaan ashyaa iyo adduunye ka fikirna maaha, waa inaan ka fikirna adduunyadan ixyaa addiin fi lcaalami kullihi. Siday diintu u noolaataa adduunyada oo dhan, sidee adduunyada Ilaahay loogu raaligeliyaa, siday basharka adduunyada ku nool xaqullah iyo xuquuq alcibaad ay u gartaan oo ay u gutaan, si marka adduunkan iyo aakhira ay u liibaanaan. Shaqadeenna iyo fikirkeenna iyo dareenkeennu waa shaqada iyo fikirka weeyaan. Wixii nuqsaanina soo gaaraya adduunyada dusheeda waxba maaha, waxba maaha.
नुकसान आ गया।
Martibaa nabiga u soo hoyatay habeen sal alla alay slam.
आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में मेहमान आए।
Waxa uu gurihiisii uu ka siiyey buu nebigu waayey.
आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर से
Nin yahuudigii nebigu markaa u tegey, ilaa zamankaa dhaqaalaha yuhuudiya kaas ka haysta. Markaasuu yidhi, timir aan kuu soo celiyay ii keen buu yidhi.
आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मुझे कुछ खजूरें दे दो।
Bisha Rajab awalkeegana waan kuu soo celin timirtaas.
बाद में
Markaa ninkii yahuudigii baa yidhi, kuma aaminaye, waxaan rahaamad isu haysta keen buu ka yidhi. Ka hadalkaa lagu leeyahay waa kee? Ya Allah. Laakin illahu yashhadu bima anzala ilayk, anzalahu bicilmihi waalmalaa'ikatu yashhaduun wakafaa billahi shahiida. Muxamadun rasuulullah buu Ilaahay yidhi. Ilaahay baa markhaatigiisa u markhaati furay inuu rasuul yahay, oo malaa'igta u markhaati kacda inuu rasuul yahay, oo geedaha u markhaati kacay inuu rasuul yahay. Ma staqbalahu xajarun walaa shajarun ilaa qaala asalaatu wasalaamu calayka yaa rasuul Allah. Cali bnu Abi Taalib baa yidhi, nabigaa safar la galay, dhagax iyo geed nagama hor imanayn ilaa salaantay nebiga salaamayaan waan maqlayay buuhi Cali bnu Abi Taalib. Nin reer Madiina ratigiisii baa noqday dadcun. Markaasuu nebigu u yimiday, yaa rasuul Allah, awrkayga ratigayga waan u baahanahay, laakiin dadcun buu iga noqdee, balii ducee. Markaa buu nebigu dhaqaaqay, halka uu awrkaagu daaqaya kacoy tus. Abubakar baa raacay rasuulka. Markaasuu galay, ninkii baa nebiga u cabsanaya. Markaa buu nebigu anoo cabsanaya, iska hadh adigu. Halkii ratigu daaqayay markuu nebigu ku baxay, awrkii markuu arkay Abubakar iyo rasuulka oo soo socda, geedku daaqaya intuu ka qaaday ayuu awrkii soo dhaqaaqay.
Nebigu hoos yimiday, uu fadhiistay, markaabuu sujuuday welibana awrkii. Markaasuu dacaydiisii nebiga u dhiibay. Markaabuu nebigu ninka u yeeray, yihi keen xadhiga. Markaasuu dacayda uga xidhay. Markaasuu yihi kaxayso, haddeetoo la ku diidi maaye. Abubakar baa yidhi kaannahu calima annaka nabiyun, waxaanad moodaa inaad nebi tahay inuu ku gartay. Markaabuu nebigu yidhi yaa Abaabakar, aniga jini insigoon baa dhabarka ii jeedinaye, khalqiga Ilaahay abuuray oo dhan baa yaqaaneen rasuul ahayd buu yidhi. Kaas mansilada leh ee makaanada leh ayuu nin yahuudiya ku leeyahay kugu aamini maayo timire, waxaan reehamada isu haysta keen. Markaa buu nebigu hadal khiiralu ku hadlay, muxuu yidhi wallahi innii la aamiinu man fi lardi wala aamiinu man fi samaa. Haddaad adigu timir igu aamini weyday Rajab awalkaygaan kuu soo celinayo, ehlu arlada xaggoogana aamin baan xisaabanahay buu yidhi, oo diintii iyo shareecaddii inaan gaadhsiiyaa laygu aaminay, ahlu samaha dhinacoogana aamin baa ka ahayoo Qur'aanka kariimka laygu aaminay buu khalqiga gaadhsiinaya. Wuu soo noqday nebigu isagoo murugaysan. Gurigii intuunan soo gelin Jibriil baa soo degay, walaqad aataynaaka sabca min almathanii waalqur'aan alcadiim laa tamudana caynayka ilaa maa matacnaa bihi azwaaja minhum walaa taxzan calayhim wakhfid janaaxaka lilmu'miniin waqul innii ana anadiiru lmubiin. Markaasay soo degeen aayadaha u dambeeya suuratul Xijr. Walaqad aataynaaka, Ilaahay baa ku leh yaa Muxamed, adiga Qur-aankii kariimka ahaa iyo suurat alfaatixa ayaa ku siinee, dhaldhalaalkan adduunyada iyo kuwa ay haystaan xagga indhahaaga ha u jeedin baa nebiga lagu yidhi. Waa nebiga calayhi salaatu wasalaam imtixaanada nebiga maraya eegaya tarbiyadda u socota. Dadku Ilaahay jecel yahay o dhanna Ilahay waa imtixaamaya, Ilahay waa tarbiyadaynaya. Malag khaasaa soo dejiyey suurat alfaatixa iyo khawaatima suurat albaqara. Malag khaas oo arladaan hore u iman dib dambena aan u imanayn ayaa soo dejiyey labadaas. Abshir abshir binuurayni uutiitahumaa lam yuutahumaa nabiyun qablaka, faatixata alkitaabi wa khawaatima suurati albaqara. Labadaa bishaarayso baa lagu yihi nabiga. Labadee? Laba adiga lagu siiyey iyo ummadaada oo nebiyadii ka horreeyay aanan la siin, waa suuratu alfaatixa iyo khawaatima suurati albaqara. Islaamnimadaas iyo diintaas waa nicmad, nicmad u dhigata ma jirta caalamka. Dadka Ilaahay uu nicmadda ku galladaystana imtixaan kama maqno, mar walba waa la imtixaami. Barwaaqaa lagu imtixaami, nabadgelyaa lagu imtixaami, cabsi baa lagu imtixaami, faqri baa lagu imtixaami, cidhidhi baa lagu imtixaami, abaar baa lagu imtixaami, duufaanaa lagu imtixaami, cabsi baa lagu imtixaami. Waa sunnad ay leedahay, waa sunnad Ilaahay ugu talagalay dadka mu'miniinta. Dahabka qiimihiisa goormaa la gartaa? Marka la shido ee dabka la saaro.
आग में डालने के बाद उसकी कीमत
Inta hore waa dhagax,
पहले पत्थर से बना,
dab baa la saaraya, dab markaabuu dahabnimadiisu soo baxaysaa. Markaasay bini aadamku ku xaragoonayaan, markaasuu qaali noqonayaa. Dhagax baad ku yidhi dahabow, dhagaxuun baad marka hore ahayde, maqaamka maxaad ku gaadhay bini aadamku inay kugu xaragoodaan meel sare ku dhigaan? Wuxuu yidhi dee rafaad iyo tacab baan soo maray, ma soo marin buuhi adigu halkaan soo maray.
पहले तो पत्थर जैसा था, कैसे आपकी कीमत बनी और खुद
Waa sunnatullah,
ज़रिए से जो खूबसूरत हासिल करता पत्थर को तकलीफ
amrullahi baa la rabaa inaan eegno bas. Inaku mu'minku axwaasha ma eego, amarka Ilaahay. Ilaahay muxuu doonayaa? Bas wuxuu Ilaahay doonayaa aan qabanno, dariiqii nabiga aan ku qabanno. Xaaladda marka Ilaahay isagaa bedelaya, xaaladda ayaa keena Ilaahay, iyaana qaada Ilaahay. Acmaasheennana waxa o dhanna Ilahay ku faysalaynayaa.
अमाल भी
Muuse calayhi salaam ayaa u baxay roobdoon,
मूसा अलैहिस्सलाम बारिश मांगने के लिए
uu duceeyey, Ilaahay baa uu jawaabay, ducadiina aqbali mayno, caasi baa inagu jira, weliba caaqul waalidayna, kaa intuu inagu dhex jirayna ducadiina ajiibi maayo, kaa inaga baxo.
दुआएं मांग रहे हैं। तुम्हारी दुआ कबूल क्योंकि तुम्हारे अंदर नाफरमान माँ बाप का
Muuse calayhi salaam wuu joojiyey qoomkiisii,
मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने कौम को रोका,
laakiin kaasi ka uu yahay looma sheegin.
लेकिन उनको नहीं बताया गया कि
Ilaahay waa sataar alcuyuub, sataaran naasturaya, duuduub buu Ilahay nagu qaadanaya, duuduub. Markaasuu Muuse iclaan bixiyey,
मूसा अलैहिस्सलाम ने ऐलान किया अपने कौम
addoon caynkaasaa nagu jiraa la yidhi, ummadduna dhibaatada ha ka baxdo, xooluhuna oonka ha ka baxaan, dadkuna qaxdiga ha ka baxaane, ninkaasuu naga dhex bax buu yidhi.
अंदर ऐसे ये आदमी हमारे अंदर से निकल जाए तो बारिश अल्लाह ताला।
Laakiin ninkii kama bixin majmacii, uu iskaga dhex jiraa.
वो आदमी उस मजमा से नहीं निकला।
Nebi Muuse uu yaaban yahay,
मूसा अलैहिस्सलाम परेशान है कि
duco labaad uma dhaqaaqi karo, leanna shardigii ma buuxin.
अल्लाह का वादा पूरा हो गया,
Isagoo yaaban ayaa Ilaahay roobkii keenay, rash roob aad dhulkii u biyey.
इतनी में बारिश आ गई।
Muuse calayhi salaam Ilaahay buu la munaajooday, yaa Rabbi, shardigaa nagu xidhay manuu buuxino, addoonkii nagama dhex bixin, roobkiina waadna siisee, maxaa isbedelay buu yidhi.
मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया,
Ilaahay baa yidhi, addoonkiibaa ii toobad keenoo toobadiisaan aqbalay buu Ilahay yidhi.
अल्लाह ने तुम्हारे बंदे ने तौबा कर दी, लेकिन उसको तौबा कर
Khalaas bas. Markaasuu yidhi, yaa Rabbi, addoonkaasi bal ii tilmaam waa kuma, isagoo caasiyaan asturnay ma isagoo toobad keenaan sheegnaa?
फिर अल्लाह पाक ने फरमाया कि जब नाफरमान था तो मैंने भी उसको अंदर नहीं खोला था और फरमाबरदार था तो
Ma jecel yahay Ilaahay,
अल्लाह पाक हमसे मोहब्बत
weliba Ilaahay addoommadiisuu jecel yahay,
अल्लाह पाक अपने बंदों से मोहब्बत करता है।
khalqigiisa nebiyadu ugu jeclaa.
अल्लाह पाक अपने मखलूक़ात
Nebiyadu waxay tacabka iyo rafaadka u mutaysteen waa maxay? Waa addoommaha dartood.
सबसे ज़्यादा तकलीफ इसलिए मिले क्योंकि वो अल्लाह के
Maxaa Nebi Maxamed loo dhibaataynayay? Waa ummadda darteed.
आपको अल्लाह ताला ने क्यों
Dhiig baa laga daadiyey, maxaa looga daadiyey? Waa ummadda daraaddeed.
अपनी उम्मत के खातिर
Dalkiisii uu ku noolaa baa looga saaray, maxaa looga saaray? Waa ummadda daraaddeed. Nebi Muuse calayhi salaam markuu Ilaahay u tegey, Ilaahay buu la munaajoonaya 40 maalmood.
अलैहिस्सलाम जब अल्लाह के पास 40 दिन बाद
Ilaahay wuxuu weydiiyey qoomkiisii, wamaa cajalaka can qowmika yaa Muusa? Muusa, aawo qoomkaagii baa Ilaahay ku yidhi. Ilaahay addoommadiisuu jecel yahay. Nebiyada maxaa loo doorto sharafta loo siiyey? Waa dadaalkii addoommaha ay ku bixinayaan ayaa nebiyada darajaada loo siiyey.
उम्मत की तरफ मेहनत करता, अपने कौम पर मेहनत करता।
Ilaahay addoommadiisuu jecel yahay walaalayaal.
अल्लाह पाक अपने
Haddaad noqdaan oo Ilaahay u noqdaan oo ay toobad keenaan, naxariistiisu waa waasic.
अल्लाह का रहमत वसी।
Dadku maanta Ilaahay iyagaa ka quustee, Ilaahay nagama quusanaya isagu. Waagii barya gobolkii dhacaba, yabsud yadahu billeyl liyatuuba musii'u nahaar wayabsud yadahu binnahaar liyatuuba musii'u lleyl. Ilaa goorma? Xataa tatlaca ashamsu min maqribiha. Toobad furan tahay, habeenkiibay furan tahay, maalinkiibay furan tahay, habeenkiibay furan tahay. Ayay u furan tahay kuwa habeenkii, kuwa maalinkii macsiyada samaynayay. Toobaddu dharaartiibay furan tahay, ayay u furan tahay kuwa habeenkii macsiyada samaynayay. Ilaa goormana? Ilaa cadeedu ay galbeed ka soo noqonayso. Toobadda Ilaahay waa furay.
यहाँ तक कि सूरज दूसरी तरफ से निकलता है उस वक्त तक तौबा की का दरवाज़ा बंद नहीं होता।
Addoommadiisa Ilaahay waa jecel yahay.
अल्लाह पाक अपने बंदों से मोहब्बत करता है।
Siduu loo jecel yahay?
कैसे हमसे
Sidii hooyadu ilmaheega u jeceshahay 70 jeer in ka badan ayuu Ilaahay addoommadiisa u jecel yahay.
अपने बेटों से मोहब्बत करते 70 गुना बढ़ रहमत अल्लाह ताला की
Raxmad 70 jeer in ka badan. Nebiyadana calayhim asalaam naxariistaasaa Ilahay qalbigooga ku beeray. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam kamunuus ummadda u ooyey. Imisaa ummadda daraaddeed nebiga loo dhibaateeyey. Kii dhibaatada u geysanaya isaga ayuu nebigu ka fikirayaa hidaayadiisa. Markuu Maka soo galay
मक्के में दाखिल हुआ
ee dadkii reer Maka ay tawcan wa karhan diinta ku soo galeen,
मक्के वालों ने कबूल करे या ना करे,
nin Fadaalo la odhan jiray baa u qasdiyey nebiga inuu waxyeeleeyo. Wax islaamay intuu iska dhigay ayuu yidhi, wuxuu arkay rasuulka oo cidna ilaalinayay, xuraas nebigu ma lahayn. War waagan keligii socdee, maad boqnaha goysida, adigana meesha doona ha lagu geeyey. Markaas kalla, xaashaa lilah. Markaasuu asxaabtu way dawaafayaan, Leanna Kacbaday ka raageen, shawqu rag bay ku dawaafayaan, rasuulku wuu dawaafayaa tadaruc, labayk allaahuma labayk, taas waa hayaa. Fadaala wuxuu yidhi, sidaa ka sheekeynaya, markaasaan u dhowaaday ilaa waxaan nebigiiba aniga nebigaas ku soo baxnay buuri. Toorriintaa laag buu ninkani sitaa. Markaan rasuulkii anigu aan isku soo baxnay, rasuulkaa horreeya, aniguna waan ku xigaa, ayuu hal mar keliya nebigu soo jeestay. Wuxuu yaa Fadaala. Markaasuu nacam labayk ya rasuul Allah. Markaasuu maada turiid, maxaa doonaysaa buu yidhi. Laa shay, waxba waxba. Uu naxay. Maada xadatatka nafsuka, naftaadu maxay kugu sheekaysay buu yidhi. Markaasuu laa shay laa shay, waxba. Markaasuu may, way kuu sheekayso, waxay kugu sheekaysay inaad aniga i disho, tooridan aad wadato inaad aniga i gelisaad maanta leel ku hamiyaysay buu ka yidhi. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Ilaahay aniga igu kaa sallidi maayo buu yidhi. Markaasuu gacanta u saaray nebigu qalbiga, Ilaahu buqdiga iyo nacaybka aniga u hayo qalbigiisa ka saar, maxabadayda iyo rumaynteedana Ilaahu qalbigiisa ku beer buu yidhi. Dembigiisao dhan Ilaahu dhaaf. Isagii baa ka sheekeynaya, wuxuu yidhi famaa rafacahaa fiya, gacanta nebigu igama qaadin ilaa wuxuu noqday buu yidhi kaan dadka ugu jeclaa.
तो आप हाथ नहीं उठाए अल्लाह पाक ने मेरे दिल में मोहब्बत।
Maa yantaqim linafsihi, naftiisa uma argoosanayn. Hidaayadda ummadda nabiga ku weyneed qalbigiisa raxmad. Abu Taalib adeerkii intuu noolaay oo dhan maalin kasta nebigu dacwadda u siin jiray. Abu Taalib wuxuu odhan jiray, waxaad anu aad waddo rumayni maayo, laakiin inta anigu aan noolahay lagu eegi maaye, waxaad doonta magaalada Maka ka sheeg buu odhan jiray. Inta aan noolahayse lagu taaban maayo, laakiin waxaad sheegaysa ma rumaynayo, taasuu odhan jiray. Sankaraadkii ayuu nebigu soo ziyaartay Abu Taalib. Markaabuu nebigu xaggaa ka fadhiistay, Abu Jahlna xagganuu ka fadhiistay. Markaabuu nebigu ku yidhi, yaa cammi, maruun aniga laa ilaaha illa Allah maqashii, qiyaamahan kuu markhaati kici doonaay. Markaasuu aamusay Abu Taalib. Abu Jahl baa soo jeediyey, yaa Aba Taalib, atarghabu can millati Cabdilmutalib? Ma millatii Cabdilmutalib baad ka leexanaysaa maanta oo yarkan adeerka u teed adigu korisay waxaanu sheegay maad rumaynaysaa? Abu Taalib markaasuu aamusay. Haddana nebiguu soo horjeediyaa, yaa cammi, anigooni maqashii, qiyaamaha ku doodaya. Shafaacadda iyo waxaa lay barbar dhigay buu rasuulku yidhi aniga inay ummaddaydu kala badh jannada gasho iyo shafaacadda kala dooro ayaa laygu yidhi. Shafaacaddaan qaatay buu rasuulku yidhi. Shafaacaddaydu qiyaamaha waxay gaadhaysaa kuwa ummaddayda kabaa'irka sameeya, shafaacadaydaa gaadhaysa buu rasuulku yidhi alayh salaatu wasalaam. Bas wuxuu ka doonaya Abu Taalib inuu mar unu ashaato. Abu Jahl baa haddana soo jeediyey, ma miladii Cabdulmutalib baad ka leexanaysaa? Markaabuu haddana nebigu soo horjeediya. Famaa zaala yukallimaanihi, maalinkii oo dhan Abu Jahl iyo nebigu Abu Taalib bay isku haystaan dushiisa, ilaa uu Abu Taalib ay naftu kaga baxday isagoo leh calaa millati Cabdilmutalib baan ku dhintay. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulu llah.
ला इलाहा इल्लल्लाह।
Nebigu markaa buu sare kacay isagoo murugaysan, murugoonaya. Markaasuu yidhi, la astakfiranna laka maa lam unha canka, haddaad marba adigu gaalnimadii iyo kufrigii iyo shirkigii aad ku dhimatay adeerkayow, aniguna inta layga reebin ka hor ka tegi maayo inta inaan dembi dhaaf ku dalbo, Ilahay dembi dhaaf ku weydiiyo. Naxariista nebiga qalbigiisa ku jirta eega. Wuxuu bilaabay nebigu maalinkaa laga bilaabo inuu adeerkii Abu Taalib u duceeyo oo Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyo, ilaa ay soo degtay aayadan, maa kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim. Aayaddaa markay soo degtay ayuu nebigu haddeetoola ka joogsaday inuu dembi dhaaf u weydiiyo Abu Taalib. Haddaynan aayaddaas soo degin, ka Abaa Taalib u duceey buu nebigu ahaan lahaa.
अगर ये आयत नाज़िल ना होती तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ ना करते।
Aawe raxmaddaasi maanta?
रहमत कहाँ है?
Hamigii ummadda, ummadnimadii baa maanta ummadda ka baxday.
आज जज्बा भी लोगों के अंदर से निकल।
Intuu adduunyada joogayna ummatii ummatii buu ku dhamaystay, ummadda daraaddeed buu u dulqaatay. Sakaraadkiisiina ummatii ummatii bay kaga baxday. Banka qiyaamana halka uu nebi kasta leeyahay naftayda naftayda, ayuu nebigu leeyahay ummadayda ummadayda.
Leeyahay walow Ibraahim ha noqote, walaa Ismaaciil ha ahaado, walaa Aadam ha noqdo, walaa Muuse ha noqdo, halka nebi kasta uu leeyahay maalinka qiyaamaha yaa rabbi laa asaluka ilaa nafsi.
या अल्लाह, आपसे सिर्फ अपने नफ्स
Laakiin nebigu muxuu leeyahay? Yaa rabbi ummatii, yaa rabbi ummatii.
हमारे वक्त या रब्बी उम्मती, या रब्बी उम्मती।
Dareenkaas iyo fikirka iyo murugtaas dad xambaarsan ayaa la doonayaa maanta caalamka mara,
आज चीज़ का तकाजा है कि ऐसे लोग ये गम हो, ये
oo nuqsaanta adduunyada aan eegayn, oo dhibaatada adduunyada dhibaato u arkayn, oo masaa'ibta adduunyada masaa'ib u arkayn.
लेकर सारी दुनिया
Akbar musiiba waa ninka banka qiyaamo tegey isagoon Ilaahay cilaaqo la lahayn.
कोई हालात
Akbar khasaara waa khasaaraha weeyaan.
बड़ी खसारत ये है कि आदमी अल्लाह से मिले नहीं
Alaa ina alkhasiriina aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaama, alaa dalika huwa alkhusraan almubiin baa Ilaahay yidhi. Akbar khasaara waayo weeyaan banka qiyaamuu soo joogsaday isagii ehelkiisiyo aan Ilaahay cilaaqo la lahayn.
अल्लाह से कोई ताल्लुक ना हो और उसके घर वालों को, उसके अहल।
Hamigaas, murugta iyo dareenkaas inuu qalbigeenna ku dhashaa la doonayaa.
गम हो फिक्र हमारे दिल में पैदा हो।
Oon eegna xaaladda maanta ummadda ay ku jirto.
देखें कि उम्मत किस हाल पे आज।
Culimmadii damiirka iyo dareenka lahayd, Abulxasan Annadawi raximahullah kitaabuu qoray wuxuu uga dhigay cunwaan riddatun walaa Abaabakar laha.
Abul हसन नदवी रहमतुल्लाह अलैह ने एक रिद्दत और उसके
Ridda, ummadda maanta way ridowday, Abuubakarna ma haysato.
मुर्तद बन रहे थे, लेकिन उनके लिए अबू बकर जैसे कोई
Riddaa dhacday, ridda ictiqaadiyaa dhacday.
आज अकीदत के
Maalinba maalinta ka dambaysa ummaddu diinta Ilahay bay kasii fogaanaysaa. Abuubakarna ummadda maanta uma joogo.
और उम्मत में कोई अबू बकर जैसे नहीं।
Abubakar markii khilaafada loo doortay
Abu बकर को खलीफा
ee axwaasha uu qaaday
और ताबेदारी लिए पूरे मुसलमानों
ee nuqsaantii timiday, dad badan oo diinta ka ridoobay iyo dad zakadii yidhi bixini mayno, muxuu yidhi?
हो गए, बाद में ज़कात कर दिया, तो क्या फरमाया?
Kuwa zakada ratib dabarkii wata nebiga u keenayey hadday dabarkii ay ka reebaan buu yidhi, waa kula dagaalami buu yidhi maanta.
के साथ अगर वो रस्सी से भी मना कर दे तो मैं उनसे लड़ूंगा बिल्कुल।
Kuwa diinta ka baxayna laba unbaa u bannaan, ama inay toobad keenaan diinta ku soo noqdaan, ama inaan qoorta ka wada goyna buu yidhi.
दोबारा आ जाए या उनको जो है कत्ल कर दे।
Wuxuu ku amray dadkii Madiine joogay, rag iyo dumar, wixii Madiine joogay rag baaluqa inay wada baxaan.
हुक्म दिया कि जितने भी बालिग मर्द हैं मदीने से मदीने
Saxaabiyaa ra'yi dhiibto yidhi, raggii baa tidhi wada baxa ee Abaabakar haye, magaalada Madiina ubadkiiyo dumarka ku nool, waxaana nagu maqlay Madiine in lagu soo duulaye, sidee noqonaysaa xaaladdu markaa? Abubakar baa yidhi laa baas, taa dhibaato waxba kuma jabnay, wada baxa buu yidhi, ka taga.
और आप हमें कह रहे हैं कि मदीने से बाहर निकलो तो
Nin kalaa sare kaco yidhi dumarka iyaga ubadkeega haba la laayo, laakiin dumarkii nabiga Madiine joogay Abubakar waa ku sidee? Wuxuu yidhi innakoo Madiine ka maqan haddii lasoo duulo la laayo oo aswaajtii nabiga ee mutaharaadka qof aase Madiine laga waayo oo maydkooga ayadu ay cunayso, waan u adkaysan karaynaa buu yidhi, laakiin dhaawaca diinta soo gaadha u adkaysan kari mayna buu yidhi.
लोग आए और लोगों को, औरतों को मारे और खुद पे आकर
Nuqsaana diin uma adkaysan karayna buu yidhi.
तो बाहर ले जाए, उस पर बर्दाश्त है, लेकिन ये बर्दाश्त
Dhammaan wuxuu ku amray inay wada baxaan Ilahay dartii.
नहीं आ जाओ
Zamankii nabiga calayhi salaatu wasalaam laba isku qoysa hadday nebiga u yimaadaan, labaduba ay rabaan dadaalka diinta inay ka qayb qaataan, midna uu reebaya nebigu, midna uu bixin jiray.
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
Waayo zamanka nebiga diinta waxbaa ku biirayay,
दो में से एक को रोक
tartiibtu way bannaanayd markaas inuu midna reerka u haro uu midna sii baxo. Layanbacif min kulli rajulayni rajul walajru baynahumaa buu rasuulku yidhi. Laakiin Abubakar muxuu yidhi? Madiine midna kuma hadhi kare, wada baxa buu yidhi.
Abu बकर ने क्या कहा?
Waayo Abubakar muxuu fahmay isagu zamankii nebiga diintu waxbaa ku ziyaadayey. Abubakar waqtigiisana maxaa dhacay?
के ज़माने में
Diintii hoosu dhac baa ku yimid. Hoosu dhaca diinta ku yimid waxaa laga kabayaa inay raggoo dhan Ilaahay dartii u wada baxaan.
कमी को बर्दाश्त, कमी को दूर करने के लिए सबको निकलना पड़ता है।
Zamankan maanta aan ku jirno, culimmadu waxay leeyihin zamankan wuxuu u eg yahay zamankee?
आज का ज़माना
Zamankii Abubakar. Xalkuna waa tartiibtii Abubakar bas.
हल किसमें?
Xalku tartiibtii Cumar maaha, tartiibtii Cusmaanna maaha, xalku maanta waa tartiibtii Abubakar weeyaan, inaan reeraha qofna lagu reebin
न कि उमर और उस्मान के
oo ummaddu Ilaahay dartii u dhaqaaqdo.
कि सारे लोग अल्लाह के रास्ते में।
Oon eegno Ugu weyn waa amarka dacwadda weeyaan. Dacwad la'aan diin la heli maayo. Haddii dacwadaan la helin, diin ma ogmayso. Dadka maanta waxay leeyihin muslimiintu diinta way ka fogaanayaan. Maxay uga fogaadeen muslimiintu diinta? Laanna amarkii diinta noolaynaya baa laga tegay maanta. Salaad horteed, soon horteed, axkaam oo dhan intayna soo degin, amarkii nebigii asxaabta lagu amray waa dacwadda weeyaan. Aadaankii salaadda mid ka horeeya aadaanka. Aadaanka markii la maqlo waxaa la ogaanayaa amarkii Ilahay inuu gaadhay. Sida aadaanku uga horreeya salaada ayay dacwaddu diinto dhan uga horreysaa. Haddii dacwadda loo dadaalo, ummaddu diinta ku baraarugaysaa. Sida mu'adinka markay maqlaan salaada lagu baraarugaayo, ayaa haddii dacwadda la ogo ummaddu shareecadee diinta ku baraarugaysaa.